Waxaan doonayay erig baa igu sugiyo su-aalahan ay weydiinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Horta Ramadaan kariim. Waa aragtaan maanta halkan waxaan ku shirnay labada xusbi macaarid iyo madashii ayaa halkan isku timi. Waxa weeye isbahaysigii guud ee macaaridka Somaliland. Waxaanaanu isku nimi warbixin inaanu kala qaadano iyo xaaladda dalku marayo. Waxaanu sheegaynaa shacbiga reer Somaliland inay dowladdan Axmed Maxamed Siyaale madaxa ka yahay markay fadhiisteen ee foodka heleen, waxa uu yaalay ilaa saddex doorasho ayuu yaalay: doorashadii dowladaha hoose, tii guurtida iyo tii baarlamaanka. Tooda waxay dhacaysay 5 sano ka bacdi. Waxaa markaa dhacay inaanay intaasoo doorasho midna aanay tabaabashaheedii iyo xil ka saarna aanay gelin. Maanta baarlamaankeenu wuxuu marayaa 10 sana oo buuxsamaya. Intan lagu daray haddaa suurto gashana wuxuu noqonaya 12 sano. 5 sanona waa la doortay. Guurteeduna waxay la doortay u dambeysay 97-dii, 20 sano ay dhaaftay. Maanta waxay u eg tahay inay dowladdana waktigeedii dhaafiso, leanna brita wey inuu dhaco ahayd foodku. Waxa halkaa ka muuqata waxa weeye in xilgudasho la-aan qaran meesha ka muuqato. Marka weliba loo eego waxyaalaha kale ee dalka ka taagan iyo siduu dalku u eegyahay iyo siduu u socdo, waxaa su-aalo badan baa la isweydiinaya. Commission waa ogeedeen wuxuu soo saaray in doorasho dhacdo 2016-ka bisha Juun. Taa micnaheedu tahay sanad ay dib u dhacday. Go-aankaasi go-aan la isku wada raacay ahaa, go-aanaanu saddex xisbiba ogolaaday ahaayeen. Waa la sabataajay. Waxay nagu yidhaaheen dowladdu waxaa jira issues political ah oonay ogeyn commissionku. Si aanu taasna uga hor nimaadno, 6 bilood oo kale aan ugu darnay. Sanadii 6 bilood ayaa lagu heshiiyey, qasriga madaxweynaha lagu saxeexay, madaxweyne ku-xigeenka oo mataliya madaxweynaha ayaa saxeexay, xusbigii xaafidkaa saxeexay, labadii xusbi waana saxeexay. Shacabka reer Somaliland oo arrintaasi ku taagneed aad iyo aad bay ugu riyaaqeen, way hambaliyeeyeen, way duceeyeen. Waxaa la filayey